In wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oola laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Maanta oo ay bisha Julaay tahay 12, waxaa shir isugu yimi nabadoonnada gobolka Nugaal qayb fiican oo ka mid ah. Waxaana lagaga hadlayay, ajandaha lagaga hadlayay wuxuu ahaa: kow, isku xiraanta iyo wada shaqaynta nabadoonnada dhexdooda. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka qofku haddii uu in laysku matalo waxa wanaagsan, wixii xun qofkii la yimaadana uu keligii ku yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa xeer horey loo degsaday oo gobolka Nugaal aad iyo aad maaragtay uga shaqeeyeen hadda ka hor, oo laysla qaatay in la dhaqangeliyo, in la socodsiiyo oo la dhaqangeliyo. Waxaan rabaa marka saddexdaa qodobba inaan mid walba wax yar ka taabto. Haddii la dhex galay, ajanduhu noocaas u ahaaye, waxaa nabadoonnadu isla qaateen falanqayn iyo dood dheer ka bacdi inay qaataan isku xiraanta iyo midnimada iyo wada shaqaynta, taasoo waxa weeye intii joogtayna ay isla qaadatay, inta hadda maqanna aan ugu baaqayno inay nala qaadato, maxaa yeelay midnimada iyo wada shaqaynta wax ka fiicani ma jiraan. Qodobkan xuruurkiisii wuxuu noqday in la yidhaahdo guddi farsamo ha la qabto oo 15ah, saddexda meelood oo Nugaale wax u qaybsato mid walbiba shana, gadaalna in la isugu noqdo, odayaashii hadda laga yimi oo maqnaa iyo wadatashiga la badiyo, muddo aan toddobaad ka badnayn ama 5 beriya lagu soo xulo. Waagaa ka bacdina shirweyne ay intaa ka badan oo ay nabadoonnadu isugu yimaadaan oo arrintaa lagu ansixinayo la qabto. Arrintaa halkaasaa la fariisiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waayada tan hadalkiina waa batay, magaaladana xoogaa xiisad iyo waxbaa ka jirjiray maaragtay. Marka waxaa la isla qaatay, dad badan baa hadhadlay, dadka hadlayna waxaa laga yaabaa inay hadda isku tala ahayn. Nin intuu hadlay odayah oo matalaya odayaasha ama nabadoonnada gobolka Nugaal, haddana hadalkiisa aan lagu qancin baa laga yaabaa inay dhacdo. Arrintaa go'aanka laga qaatay wuxuu noqday in wax allaale iyo wixii wanaaga oo maslaxadda ummadda ka talinaya oo nabadgelyada ka talinaya oo wax ku oola laysku matalo. Wixii aan laysleeyahay ama nabadgelyo xumay keenayaan ama cid bay gaar u taabanayaanna, qofkii yidhaahdaa gaarkiisa uu ku noqdo. Haddaba waxaan rabnaa inaan miidiyaha marino oo laysla ogaado nabadoonnada gobolka Nugaal waxay isla qaateen: waxa wanaagsan bay isku matalaan, waxa xun waa ninkii keenay iyo nin iyo maaragtay codkiis iyo camalkii. Arrintaas haddaan sii raaciyo, magaalada xoogaaba ayaamahan ka jirjiray, inkastoo aanaan bele ogeyn oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la xoojiyo, nabadgelyada gacanta lagu dhigo. Cid kasta dadku way ismucaaradi karaa, laakiin mucaaradku xabad ma rido. Innagu xabadaynu naqaan, qofku isagoo aanba wax weyn oo hadda uu tabanayaa jirin buu xabad iskala soo ordayaa. Magaaladan Garoowe waxaan rabnaa inay ka caaganaato xabad in lagu rido, in laysku rido, in fidno lagaga dhex shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay, xeerka yagana waa ku taal, ciddii qodobka ku tallaabsata nabadoonnada gobolka Nugaal meel bay uga soo wada jeedaan. Waxayna ku baaqayaan nabadgelyada in gacanta lagu dhigo, mucaarad iyo dowlad iyo cid kasta mas-uuliyad saaran ay tahay. Taasna intaasaan rabaa inaan uga baxo.